Okay, hagaag asxaabi, insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku tuso sida la iskaga hagaajiyo ama sida loo quruxsado, loo hagaagsado shaashada Trading View-ga, weliba si aas-aasi ah ama basic ah. Marka insha Allah casharkan waa cashar practice. Marka hooshii ama shaqadii ayaa noo bilaabatay, laakiin waxay noo bilaabatay casharkii ka horey ayay noo bilaabatay, qaabka la iskaga diiwaangelin lahaa Trading View-ga. So marka hadda waxaan sameysanaynaa inaan nidaamsano, hagaajisano, aan lacagihii aan iskaga soo dabadarino, aan ku ridno watch listiska, listiskaas inaan lacagaha aan kusoo diyaarsado, currency page matchers, currency forex-ka ama eight matchers currency forex-ka inaan soo diyaarsano. Kadibna maalinkaa u baahano lacagtaan trade galaynayn inaan aan searching garaynin, aan kaliya click aan sameyno ama space aan sameyno. Sidoo kale toolska la isticmaalo inaan kugu baro ama dashboardka Trading View inaan ku baro sida template loo sameysto oo qurux badan, oo meel walba ama any device aad ka kacsato in templatekaas aad baratay aad ku shaqeyn lahayd inaad dib usoo ceshato. Marka waxaas ayaan ku bari doonaa, weliba as a practice ama hab practice ayaan kugu bari doonaa. Marka okay, hagaag, waxaa imaan doontaa shaashada ayaa imaan doontaa. Horta ugu horeyn waxaan sameyn doonaa, saa ujeedaan, shaashadii hadda waa isku dhex yaacsan tahay, balse shaashadan insha Allah waxaan kasoo saari doonaa shaashad aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo saari doonaa. Shaashad aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo saari doonaa. Sidaan oo kale ayaan rabnaa inaan kasoo saarno, sidaan oo kale, shaashadan oo kale aad iyo aad u quruxda badan inaan kasoo saarno ayaan rabnaa insha Allah. Sidaan oo kale inaan usoo saarno ayaan rabnaa insha Allah. Marka any steps aan maraayo ama any kind steps aan maraayo inaad ila marto ayaan rajeynaya. Marka okay, insha Allah waxaan tagi doonaa shaashadeena hore ayaan tagi doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa stepyadani ama sidaan oo kale, designkan oo kale ayaan sameyn doonaa. Marka okay, waxaan imaaneynaa meeshayna ayaan imaaneynaa, Trading View websitekeena ayaan imaaneynaa. Kadib shaashada korkiisa ayaan waxaan ku leenahay right click ayaan ku leenahay. Balse intaan waxaas dhan hore u gelin, waxaan rabaa inaan kugu sharxo, mid mid aan kugu taabto dashboardka Trading Viewga, inaan mid mid aan kugu taabto. Marka sidaa ujeedaan, qaybtan waa sidebarkii waaye, waa toolska suuqan maanta aa ku calaamo leedahayd ama aa ku tataabo lahayd ama qof aad ugu sharxi lahayd toolska aad isticmaali lahayd waa toolskan. Hadday noqoto xitaa inaad cabirto inta jaasuuska ugu dhaqaaqay inaad cabirto ama inta pip ugu dhaqaaqay inaad cabirto haddaad u baahan tahay, toolskada aad isticmaalay. So marka sidebarkan waxaa kaa yaalo dhammaan toolskii ayaa kaa yaala. Marka so marka qaybtaas aa ujeedid waxa waaye, waxaa kusoo muuqan doono jaasuuska aad joogtid ama candleka aad joogtid ama window aad joogtid, lacagta isticmaalaysa ayaa kusoo muuqan doonta. Marka so marka change symbol waa iska dhigi kartaa oo kale. Waxaan dalbanaynaa euro iyo USD oo kale ayaan dalbanaynaa, oo midkaas ugu horeyso FXCM ay ku qoran tahay, midkaas ayaan ku dhufanaynaa. Jaasuuska waa isbedelayaa. Jaasuuska hadda waxaa aragtaan euro USD. Hadday wuxuu ahay Apple ayuu ahay, hadda wuxuu noqday euro USD. Marka halkan waa meesha laiskaga bedelo currency laiskaga bedelo. Haddii aan u baahanahay oo kale other currency oo kale haddaan u baahanahay, meeshan ayaa imaanaya, meeshan ayaa qoranaya. Sidoo kale GBP USD oo kale haddaan u baahanahay oo kale, saa ujeedaan, waan qoranayaa. So marka waa isbedelaya British pound iyo US dollar. Marka saa ujeedaan, xaalada economiga ama conditionka suuqa oo ku jiro labadaas lacag markii loo fiiriyo, British pound iyo USD. Okay, marka qaybtaas waa qaybtii lacagihii. Qaybtaan saa ujeedaan suuqii meesha sellka lacagaha uu marayo, sidoo kale halka uu buy uu lacagaha uu marayo inaad kula ogaatid volumeka suuqa oo kale. Intaasna waxaa ka arki doontaa, intaan ayaa ka arki doontaa. Marka shaashadan sidaan iskaga dhex taalo ayaan waxaan ku sameyn doonaa, waan hagaaji doonaa. So marka meeshan oo kale, meeshii haddaa aan kutusay oo lacagta laga dalbanaya, halkanna waa ka dalban kartaa, halkanna waa ka dalban kartaa. Sidoo kale time frameska ee meeshan waaye, insha Allah waa aadi doonaa, iyadana xisad gooni aan ka bixi doonaa. Sidoo kale indicatorska iyadana waa xisad gooni, ama chartiska ama jaasuuska waa xisad gooni. Sidoo kale waxyaalaha dhan mid mid ayaan kugu tusi doonaa, laakiin casharkan waxaa rabaa inaan kula wadaago sidee qaabkan aan ama shaxdan aan u bedeli karaa, aan u aadi karaa shax kale aan ku fahmayo ee wax walba clear ay ugu noqonayaan. Marka jaasuus walba. So marka halkan watch list ayaad click siinaysaa, iska xiraysaa siday shaashada kugu weynaado. Kadib right click ayaa dhehaysaa, right click ayaa dhehaysaa, shaashada meel banaan casaan inaad ka tagto, aad meel cadaan inaad ka tagto. Kadib waxaa leedahay setting ayaa leedahay. So marka setting markaa dhahdo, Saa ujeedid, waxyaalahan dhan ayaa waxaan sameyn doonaa. Wax walba aan sameeyo ama any point aan tick aan ka qaado ama tick aan ku daro, ila sameeyo marka. So marka symbolska, markii candleska loo imaado, qaybtiis candleska waa kuwaani, candleska kuwaani waaye. So marka bodygii iyo borderskii, wick, waxaas dhan gudaha ayaan kugu sheegi doonaa. Bodygii waxaa waaye gudahaas waaye. Colorska sidaan ku daysa marka, colorska sidaan ku daysa marka. So marka colorska sidaas ayaa ku daysanaysaa. Sidoo kale colorska markaa intaas aad ku daysato, status line ayaa u gudbaysaa. Marka status line markaa dhahdo, logoda oo kale tick ayaa ka qaadaysaa. Logoda waa qaybtaas waaye ee lacagaha Britishka iyo kuu sheegayo USD dollar. Haddaa adi aad rabto inaad fahmi karto, tickta waa saarsanaysaa, haddaa rabtid waa ka qaadanaysaa. So marka tickta ku dhaaf. So marka titlekii waxaa waaye lacagtan ee British iyo pound USD meesha ay ku qoran tahay oo kale waaye. Maadaama logodii aad ku dhaafinaysid, titleka waa ka qaadi kartaa hadba saa rabtid ama sida kugu qurux badan waa ku dhigi kartaa. Marka open market statuska waxaa waaye suuqa xaaladaha uu furan yahay oo kale. Saa ujeedid, open market statuska, suuqa xaaladaha oo kale uu furan yahay oo kale waad ka qaadanaysaa, waxa u baahanaa male. OHLC valueska waxa uu baahanaa male kale. Okay, bar change values waxa uu baahanaa male. Okay, indicatorkiska ama qaybta indicatorka markaan tagno, titleska oo kale waxaan ugu baahanahay oo kale ma lahan. Sidoo kale valueska oo kale waxaan ugu baahanahay ma lahan. Okay, markaan inta aan soo tagno, scales and lines oo kale markaa umaado, scales and lines markaa umaado, currency. Okay, meeshaan waxaan maleynaa inaan wax ugu baahneen. Okay, day, week of inta. Okay, waxaan ugu baahanahay inaysan jirnaa laga yaabaa. Okay, visible mouse. Okay, mar walba over click. Okay, lock price automatic. Okay, canvaska imaaw. Canvaska markaa imaado, shaashadaas iska qurxi, ka dhigo backgroundgeeda ama solidkeeda colorkaas oo kale ka dhigo, ama whatever kind oo color maanta adiga is dhigi karto oo colorkana igala qurux badan waa samaysan kartaa marka. Okay, midkaas ku dhaafo. Sidoo kale verticalka iyo horizontalkiisa oo kale colorska iska bedel, mid oo nuurayo kale iska sameyso. Okay, midkaas oo kale whiteka ku day, midkaas oo kale white ku day, waa corserskii waaye. Okay, black ku day, waa calaamadaas waaye. Markii music overka hawo halkaas la geeyo, calaamadaas u muuqato waa haddii rabtid guduud waa ka dhigi kartaa. So marka black ku daysay si qurux badan ugu soo baxdo. Sidoo kale meeshaani watermarkii waxaan u maleynayaa watermarkii lacag inuu yahay ama lacagaha meesha ka muuqan doono, iyadana waxa ugu baahan tahay ma lahan. Sidoo kale navigationka waxa ugu baahan tahay. Okay, tradingkani inuu buy yahay, inuu sell yahay ma u baahno. Halkani qornay waa iska qaadeynaa. Sidoo kale appearance positionka waan iskaga baahanahay. Sidoo kale, okay, eventska imaw. Eventska, economic event, dhaqaalaha intuu marayo waa u baahan tahay. Dhacdooyinka economic waa u baahan tahay. Alert lineska oo kale I don't think waa u baahan tahay. Okay, marka sidaas ayaa ku deysanaysaa. Marka inta steps aan soo maray ayaa soo maraysaa. Wixii aan tick ka qaada ka qaadaysaa, wixii aan tick saarana waa saaraysaa marka. Okay, intaas markaa tick aad saarto, aan ka qaado kadib, waxaad sameynaysaa marka waxaa imaanaysaa template ayaa imaanaysaa. Template markaa imaado, save as ayaa leedahay. Okay, saa ujeedaan, sidaas ayaa ku deysaday. Okay, hadda waxaan sameyn doonaa, waxaan ayaa iska qaadi doonaa, jaasuuskan ayaa iska qaadi doonaa. Jaasuuskaas waxaa leenahay remove, iga qaad ayaa leenahay. Waa kortagi doonaa jaasuuska inta yaala, kadibna right click ayaa leenahay, kadibna remove ayaa leenahay. So marka save ayaa leenahay. Save markaa dhahno, okay, automatic save aa furan. Automatic save meeshaani mar walba waa versionka ayaa lasoo update gareeya. Marka tick saaro, iska furo. Haddii jeer wax walba aad sameyso, inuu si automatic oo kugu save gareysmo. Sidoo kale lacagahani meeshan aa ujeedid, lacagahan oo kale right click dheh, kadibna waxaa leedahay hide events or on chart ayaa leedahay, iska qari oo kale. Okay, sidoo kale halaan ayaa ku deysanaysaa marka. Okay, insha Allah toolskan waxaan ku sharxi doonaa casharada xiga ayaan ku sharxi doonaa.